Asxaabteeda qaaliga ah, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa laba shay keliya oo aad ilkahaaga ku cadeyn kartid oo hadhowne wax dhibaato ku keeneynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadaas shay waa laba shay aada iyo aada faa-iido u leh, lafaha u wanaagsan, jirka meel walba u wanaagsan, sidoo kalena ilkahana aad ku cadeyn kartid. Runtii waad ka heli doontiin. Daawo videoga bilaabi lahayo dhammaad haddii aad rabtid ilko qurux badan. Qofka markuu dhoolo cadeeyo wuxuu jecel yahay in ay ilkihiisa aada iyo aada u cadaadaan. Sida aad ugu fahamtid ilkahaaga iyo dhoolo cadeyntaadaba, videoganeeti dhameyso insha Allah, waana ka heli doontaa. Daawasho wacan. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xil walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone marnaba ka madaalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama siiyo, allaahuma aamiin. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak ayaan idin leeyahay. Maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab ilkaha aad ku cadeynaysid, laba shay keliya oo ilkahaaga maasha Allah nadiifkaaga dhigayo oone wax dhibaato kuu keeneynin. Waxyaabo badan ayaa jiro oo ilkaha lagu cadeeyo, laakiin hadhow lafta ilkaha dhib u keenayso ama ilkahaaga sensitive ka dhigayso oo wax jiriraco, waxyaabo qaar hadaa maqashid inaad ku jiriracootid oo ilkaha ku siriraan, waxyaabahaasay kugu sameynayaan. Marka maanta waxaa noo wadaa laba shay oo keliya in ilkahaada ku cadeyso insha Allah. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Haddaa idinka ka faa-iideyna, ehelkiina, asxaabtiina usii share gareey sida idinka iyagana uga faa-iideystaan sidaa idinka uga faa-iideen insha Allah. Maxaa waaye marka waxaaseetay? Meeshan waxaa ku haystaa waa yogurt. Qaandadan oo yogurta haystaa. Adiga laba mar ilaa saddex mar waa isticmaali kartaa. Intaan xitaa wax yar leh u baahan tahay inaa isticmaashid, like talaajada inaa gelisid waaye. Meeshaana waxaa ku haystaa waa huruud. Runtii caanaha yogurtka waxaa ku jirto maado oo dhanaan ah. Maadadaaseeti ilkaha iyo lafaha iyo wax walbo aaday ugu fiican yihiin. Ilkahana sidaa ognahay waa laf. Sidoo kaleeto maado waxaa ku jirto cadeyso ayadana oo la dhahayo ximdas league. Maadadaaseetina waxay cadeysaa waxyaabaha. Marka huruudana sidoo kaleeto ilkaha aada iyo aad ayay u cadeysaa, iyadana maado cadeyneysa ku jirto, wax dhibna kuuma keeneyso, faa-iido maahane. Bakteeriyada afka ayay kaa dileysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan idin leeyahay ka faa-iideysi wacan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Haddii xoogaa dadka ciridka buko aad tahay, waxaa ku dari kartaa waxyar cusbo sida bakteeriyadaas ay kaaga dilmato ee markaaseti ugu reysato. Meeshan qaandadan yar oo waxaa kusoo shubay oo yogurt ah, kadibna waxaa ku shubayaa huruud. Huruud wax badan ku shubaa, ujeedii qori yar lee soo qaatay, qorigan labadiisa ku shubayaa. Kadib waa arkeenaa cajiinka sida uu u noqdo. Iyo waxaa haystaa, asxaabteeda, buraash. Waa ujeediina umaleyna, kana raali naqda. Buraashka hore uu isticmaalay. Buraashkana waa buraash gooni ku ah, maahan mid aad isla markii aa isticmaaleysid. Kan waxaa u baahan tahay ilkaha le markaa cadeysanaysid inaa isticmaashid. Midka caadiga ugu rumeysanaysidna uu gooni kuu noqdo. Rumiga caadigana waa isticmaali kartaa. Waa ujeediin, waa isku qasayaa si fiican. Wax yara ku daraa. Waa ujeediina u maleynayaa. Sidaasaa la rabaa inuu ahaado, saas inuu ahaadaa la rabaa. Kadib waxaa soo qaadaysaa inta aadan rumeysanin subaxdii hore ayaa soo qaadanaysaa. Waxaa sameynaysaa buraashka ayaa soo qaadaysaa, kadibna buraashka ayaa waxyar saaranaysaa. Buraashkane ha dhexgelinin maadaama ilkahaaga saareysid.
Aniga hadda ama huruudda kusoo qaadayay, huruudda kusoo qaadayay ayaan soo qaadayaa, kadibna buraashka ayaa saas u saarayaa, ujeediin. Kadibna waxaa sameyneysaa, waa kurumeysanaysaa adiga ilaa iyo 5 daqiiqo ayaa u kurumeyneysaa, saas ayaa ugu rumeyneysaa, waa ku masaajeyne ilkahaaga kor, hoos, goosaha, meel walbo ayaa ku masaajeyneysaa. Kadibna ilaa 5 daqiiqo markii aad ku masaajeysid oo si fiican aa ugu masaajeysid, kadib waa luqluqanaysaa, waxyar biyo qandaca ku luqluqane. Kadibna waxaa soo qaadanaysaa buraashkaaga caadiga iyo daawada aad ku rumeysatid, kadibna waad ku rumeysanaysaa. Waa arkeysaa xitaa marka ugu horeeyo aad isticmaashid, waad dareemeysaa natiijada. Maasha Allah, waad ka heli doontaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Barooweya. Sidoo kaleeto waxaa isticmaali kartaa maalin walba hadday ilkahaaga zaa-id jaallo u yihiin. Haddii ilkahaaga normal ay yihiin oo inaad cadeysid oo dhalaalisid oo keliya aa rabtid, waxaa isticmaali kartaa isbuucii 3 jeer ama 2 jeer, markaas intii adiga aa jeceshahay. Hadda intaan waa ujeediin, ugu yaraan 5 mar ayaa isticmaali kartaa. Marka ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Runtii caano yoogadka ilkaha aada iyo aad ayuu u adkeeyaa, ilkahaaga ma burburayaan. Ilka caafimaad leh keliya maahan inaa cadeysid oo keliya, sidoo kaleeto ilka caafimaad leh ayuu ku naqanayaa oo adag oo jiriracyo ka kaceynin. Marka waxyaabo badanaa jiro ilkaha lagu cadeeyo, sida liinta, baking sodada, laakiin runtii liinta waxaa ku jiro acid. Acidkaaseti ashita waaye. Ashitadaaseti markii hore way ku cadeynaysaa, laakiin marba markii ka dambeeyo hadhow dhibaato ayay ku keenaysaa, laftaada ayay daciifinaysaa, lafta ayay qoreysaa. Kanne wuxuu kaa dejinayaa keliya, wuxuu kaa dejinayaa bis colorkii ilkahaaga soo koray, colorkii dabiiciga ahaa oo Ilaahi subxaana watacaala kugu markii kugu soo baxeen ayuu kusoo celinaya. Laakiin kaas wuxuu sameynayaa laftaada ayuu marba markii ka dambeeyo qorayaa. Laftina hadday mar walba qormato, hadhow waxaa ku imaanayo ilkahaaga inay hadhow siringoodaan oo adiga dhan aad dareemtid jiriracyo. Marka iska ilaaliya, haddaa isticmaaleysin xataa bishii hal mar inaa isticmaashiin isku daya ama laba mar, inkastoo haddii aa iska badisid dhibaato kale kuusii keenaysaa sideedaba, maadaama ayba fiicneen. Insha Allah waxyaabo dabiici oo acid lahayn oo dhibaato ku keeneynin oo badanna waa noo soo wadaa. Channelka gambaleelka u furo sida aad uga faa-iideysatid hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Sidoo kalena qasab waaye ilaa 5 daqiiqo saacad qabso, 5 daqiiqo inaad ku masaajeysid oo ku rumeysid ilkahaaga kor iyo hoosba si fiican ugu rumee, insha Allah biidnillahi kariim. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay sida aad mar walba iila joogtiin. Inta channelkayga mar walba garab taagan oo share gareyso, waxaan leeyahay jazaakallah kheyr. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin ka abaalmariyo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.